Waxaan u diyaargalownay oo inoo dhaqaaqnay waa maalintii codaynta, waa maalintii doorashada. Insha Allahu shacbiga maxaan ku leeyahay Somaliland dhammaantood waxaan leenahay ha loo diyaargaloobo, nin walbana ha soo dhaweysto kaadhkiisa codbixinta, nabadgelyana ha lagu codeeyo.
Waa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashada oo saaka maraya heer gebagaba ah. Komishinkii doorashooyinka qarankuna uu saaka ku kala sugan yahay dhammaan gobollada dalka, iyaga oo jaamacadaha kala duwan ka furaya tababaradii ardayda.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco, gaar ahaan jaamacadda weyn ee magaalada Burco, tababar socon doona muddo 3 cishaa uga furay shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha codbixinta ee doorashada madaxtooyada iyo ururada ee Somaliland, taasi oo dalka ka dhici doonta 13-ka Noofembar. Tababarkaas ayaa ku saabsan habraacyada iyo sharciyada ay shaqaaluhu ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta doorashada, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan iyo Komishinar Siciid Maxamed Cismaan oo ka mid ah guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, gudoomiyaha degmada Burco ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Maxamed Cismaan Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u furay shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ee gobolka Togdheer.
Tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaanu joognaa jaamacadda Burco oo aanu ugu furnay tababarkii doorashooyinka qaranka ee 13-ka Nofembar waddan ka dhici lahaa, arday gaadhaysa 1650 arday oo noqon doona laba baaj oo aan maanta baajkii hore u furnay. Tababarkaasay ku baran doonaan habraacyadii iyo runtii shaqadii ay komishinka doorashooyinka qaban lahaayeen maalinta doorashada 13-ka Nofembar. Ilahi waxaan ka baryaa inuu Ilahi subxana watacaala ayagana u fududeeyo, annagana noo fududeeyo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo halkan runtii nagala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka qaranka Axmed Cismaan iyo komishineer Siciid oo ayaguna runtii nagu wehelinaya furitaanka tababarka. Tababarkaasoo socon doona 3 cisho oo laba baaja oo noqon doona marka la sugayo 6 cisho, taasoo lagu bari doono runtii sidii ay runtii ugaga faa'iideyn lahaayeen markay tagaan goobaha doorashada ee codbixinta iyo qaabkii u maamuli lahaayeen sanduuqa.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaa jaamacadda Burco University ka furmay tababarkii ardayda jaamacadda ee ka shaqeynaysay komishinka doorashooyinka qaranka goobaha codbixinta uga shaqeynaysay. Maanta tababarkii ardayda wuu bilaabmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda maanta dardaarankoodii iyo kelmadoodii koowaad waanu siinay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii Noofembar, waxaynu halkan jaamacadda Burco kambaskeedan ka furnay tababarkii ardayda jaamacadaha ee ka shaqayn lahaa doorashada maalinta 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala. Ardaydaasi oo maanta qaadan doona casharadii iyo habraacyadii iyo sharciyadii ay ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta maalinta doorashada. Ardaydaasi waxa ay halkan ku jiri doonaan muddo 3 maalmooda. Dufcadda koowaad markay saddexdaa maalmood dhameeyaan, waxaa iyaguna soo geli doonaa dufcad labaad oo iyaguna 3 maalmood tababar ka qaadan doona. Markaa kadib ayay u kala bixi doonaan goobihii iyo degmooyinkii ay ka shaqayn lahaayeen maalinta doorashada. Sidoo kale saaka waxaa dhammaan jaamacadaha waaweyn ee dalka ka wada furmay tababaro lamida kan oo dhammaan ardayda kala duwan ee ka yimid jaamacadaha kala duwan ee dalka ee ka shaqayn doona 13-ka Noofembar doorashada lagu siinayo tababaradii ay ku shaqayn lahaayeen. Tani waa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashada oo saaka maraya heer gebagaba ah. Komishinkii doorashooyinka qarankuna uu saaka ku kala sugan yahay dhammaan gobollada dalka, iyaga oo jaamacadaha kala duwan ka furaya tababaradii ardayda. Marka insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Somaliland usoo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan doorashada. Dhammaan ardayda tababarka loo furayna waxaanu kula dardaarmaynaa inay casharada si fiican u weeleeyaan, u diyaargaroobaan sidii ay doorashooyinkaasi uga shaqayn lahaayeen, siday u ilaalin lahaayeen dhexdhexaadnimada, siday u ilaalin lahaayeen kalsoonida, siday ugu shaqayn lahaayeen si karti iyo hufnaan leh. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in tababaradu ay si fiican inugu soo dhammaadaan, shaqaduna ay si fiican inugu soo dhammaato.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Labadii bishii 11aad 2024 waxaanu jaamacadda Burco ka dahfuraynaa tababarkii shaqaalaha komishanka ee ka howlgeli doona doorashooyinka 13-ka Noofembar 2024 ayaanu saaka halkan uga dahfuraynaa ardayda. Awalan, waxaanu ardayda ku dardaaraynaa inay shuruucda la beri doono iyo sharciyada loo dhigaya ay macallimiinta u dhigayaan ay ka faa'iidaystaan. Mas-uuliyad culus baad qaadi doontaan. Mas-uuliyadda aad qaadaysaanna waa shuruucda aad ku shaqaynaysaan, xeer hoosaadadii iyo sharciyadii weynaa, dhammaan shuruucda laydiin dhigay oo dhan, shay walba oo idinka khusaya inaad xafidaan, isla markaana si aanay berrito marka ay mas-uuliyaddu idinku soo wareegto ee aad goobahaad ka shaqaynaysaan aad tagtaan aanay idiin dhibin, waa inaad marka hore shuruucdiinan ka faa'iidaysataan ood barataan. Waa inaad macallinka wax kuu dhigaya su-aalaha weydiisaa. Shay aanad fahmin oo aanay waxuun mugdi kaaga jiro, macallinka ha ku dhaafina, weydii. Waxaad tidhi halkaa ii caddee su-aashaas, seen dhada xeerka halkaa, xeerka labada xeer sukay waafaji. Adigoo aqoon buuxda la saddexdaa maalmood waa inaad ka faa'iidaysataan, wakhtigan waa inaad ilaalisaan. Arrintaasaan idinku dardaaraynaa dhammaanteen. Dalka oo dhanna, jaamacadaha dalka oo dhanna waa ka wada furan yihiin saaka, oo jaamacad kasta saasa looga furay tababarka ardayda. Waxaan u diyaar galownay oo inoo dhaqaaqnay waa maalintii codaynta, waa maalintii doorashada. Insha Allahu shacbiga maxaan ku leeyahay Somaliland dhammaantood waxaan leenahay ha loo diyaar galoobo, nin walbana ha soo dhaweysto kaadhkiisa codbixinta, nabadgelyana ha lagu codeeyo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.